Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, mar kale soo dhawaad. Warkan oo kasoo baxay maanta waaxda immigrationka dowladda Maraykanka u qaabilsan ee USCIS ta, islamarkaana quseeya dadka wadanka sharci darada kusoo galay, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warkan waa war aada muhiim u ah, islamarkaana quseynaya dadka sharci darada wadanka kusoo galay. Maanta oo 11-ka bisha ah, waxaa laga yaabaa reer Afrika iyo meelo badan inay 12 u tahay, xaggeenna ayuu kasoo baxay waaxda USCIS ta ee dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca immigrationka. Warkan marka muxuu yahay? Dadka wadanka sharci darada kusoo galay, marka qofku wadanka sharci daro uu kusoo galo oo xabsi la geliyo oo lasoo daynayo, dhowr waraaqood oo kala duwan ayaa lasoo siiyaa. Qaar waxaa lasoo siiyaa parole, qaar waxaa lasoo siiyaa affirmative asylum, qaar waxaa lasoo siiyaa removal proceeding. Marka dadkan sharcigan waxaa hadda quseynaya, arrintan waxay quseynaysaa iraade, dadka affirmative asylum applicants ah oo dadka codsanaya affirmative asylumka, magangelya doonka midda affirmative-ka ah oo labada nuuc mid ka mid a. Marka asylumku waa laba nuuc: qofka shaksiga inuu yahay asylumkiisu inuu yahay affirmative oo qofkaasi uusan removal proceeding uusan ku jirin, ama defensive asylum inuu yahay oo qofkaasi removal proceeding uu ku jiro, oo ah waraaqda lasoo siiyey qofkaasi anytime ayaa la masaafurin karaa ah. Marka dadka affirmative asylum applicantska ah oo soo codsaday in affirmative asylumkaasi codsigaasi haysto ayaa arrintan ay qusaysaa. Arrintu maxay tahay marka? Maanta ayuu warkan soo baxay. Laga bilaabo Arbacada oo 13-ka bishan ah, qofku marka uu interview u imaanayo, haddii uu affirmative asylum applicant uu yahay, waxaa looga baahan yahay in qof turjubaan ah oo horey usoo wato. Anigu Soomaalida ayaan diiradda saaraya, maadaama dadka aan la hadlayo ay luqadda Soomaaliga ay ku hadlaan. Haddii aad Soomaali tahay oo aad interview leedahay, luqadda Soomaaliga amaba luqadda Englishkana aadan aqoonin, waa inaad soo wadataa qof turjubaana oo si wanaagsan ugu hadli kara luqadda Englishka iyo luqadda Soomaaliga oo adigu aad ku hadasho. Haddii markaa laga bilaabo Arbacada wixii ka dambeeya, haddii interview aad leedahay asylum ah oo kiiskaaduna uu yahay affirmative asylum applicant aad tahay, waxaa lagaa rabaa qof turjubaan ah oo luqadda Englishka iyo tan Soomaaligaba si fiican u yaqaana in aad horay u wadato. Haddii aad keeni wayso, adigana luqadii aadan aqoonin, interviewgiina la gaaro waqtigiisa, islamarkaana aadan keenin qof kuu turjubaana, waxaa lagu aqoonsan doonaa qof gebi ahaanba interviewgaasi aanan imaaninba. Qof aanan imaan camal ayaa lagu xisaabin doonaa. Marka oo lagu yidhaahdo ma aadan interviewgii ma aadan soo xaadirin ayay ka dhigan tahay haddii aadan la imaanin, maadaama luqadii aadan aqoonin. Qof kuu turjuma oo luqadda yaqaana, Soomaaliga, Englishka labadaba fluent ku ah oo si fiican ugu hadli kara waa inaad heshaa. Markaasi kadib, haddii qofkaas aad keeni wayso, adiguna aadan luqadii aqoonin, waxaa lagu aqoonsan doonaa inaad ku guuldareysatay in ballantii interviewga aad timaado ayaa lagu aqoonsan doonaa. Sidaa darteed kiiskaada asylumka dismiss ayaa la dhihi doonaa oo waa la diidi doonaa, amaba waxaa lagu wareejin doonaa garsoore immigration ayaa kiiskaada loo wareejin doonaa. Kaasi garsoorayaashuna waxa ay go-aan uga gaaraan kiisaska immigrationka hadba sida ay u kala horeeyaan oo case by case ah. Warkaasi waa cadyahay ayaan filayaa. Dadka wadanka sharci darada kusoo galay, luqadda Ingilishka haddii aadan aqoonin, haddii interview aad leedahay, asylumkaaduna ama codsigaada magangelya doonkuna uu yahay affirmative asylum applicant, waa in qof luqadda Ingilishka iyo Soomaaliga si fiican u yaqaana aad wadataa. Shuruudo ayaa jira marka qofkaasi looga baahan yahay. Qofkaasi aad wadanayso oo luqadda Ingilishka iyo luqadda adigu aad ku hadasho sida wanaagsan ugu hadla, da'diisu horta waa inay 18 sano ay ka weyn tahay, ama 18 sano jir waa inuu yahay ugu yaraan. Qofkaasi waa inuusan qareenkaada ahayn. Qareenkaada ma wadan kartid. Qareenkaada haddii uu Soomaali yahay, qareenkaada ma wadan kartid. Waxaad sidoo kale aadan wadan karin qof markhaati ku ah, ma wadan kartid. Waxaa sidoo kale aadan wadan karin qof shaqaale u ah dowladda wadanka aad ka timid. Adigu Soomaaliya haddaad tahay, qof dowladda Soomaaliya u shaqeeya ma wadan kartid. Waxaad sidoo kale aadan wadan karin qof isaguna sidoo kale luqadda yaqaan, laakiin kiiskiisa asylumka pending uu yahay oo weli go-aan aan laga gaarin. Intaasina ma wadan kartid. Marka afartaasi shuruudood ayaa la socota: qareenkaada ma wadan kartid, Qof markhaati oo adiga markhaati ahaan ku yaqaano ma wadan kartid, markhaati ahaan kuu sameynaya. Qof wadanka ah ka timid ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u shaqeeya ma wadan kartid. Sidoo kalena ma wadan kartid qof isagana asylumkiisa uu pending yahay oo weli go-aan aan laga gaarin. Marka xilligii coronaviruska jiray, waxaa jiray in dowladdu ay samaysay sharci la yidhaahdo TFR oo soo baxay 23-kii bishii Sebtembar sanadkii 2020-ka. CFR ku waxau ahaa dadka affirmative asylum applicantska ah waxaa loo ogolaanaya taleefon ay waaxda immigrationka ee USCIS ay leedahay in ay isticmaalaan, oo number ay riicayaan, markaas luqadda ay ku hadlayaan qof ku hadlaya ayaa turjubaan u sameynaya. Arrintaasina waxaa loogu talagalay maadaama cudurka coronaviruska uu jiray, dadkuna wadamada lockdown lagu jiray, sidaa darteed ayaa loogu talagalay in sharcigaasi la isticmaalo. Sharcigaasi marka waxa uu ku egyahay maalinta beri ah ayuu ku egyahay oo 12-ka bisha ah. Sharcigaasi markii hore dadku taleefanada in ay isticmaali jireen oo magacooda, markaasi kadib USCIS ama waxda immigrationka telefoona ay leedahay number intuu riixo qofka qof luqadiisa ku hadla oo turjubaana uu heli jiray. Laakiin laga bilaabo 13-ka bisha ah, qofku haddii uu interview asylum leeyahay waa in uu soo wataa turjubaan luqadda Ingiliishka iyo Soomaaliga labadaba si fiican u yaqaana. Waxaan filayaa marka warkaasi inuu cad yahay. Dadka wadanka sharci darada kusoo galay, maanta ayuu warkaasi kasoo baxa waaxda immigrationka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca immigrationka. Dhinaca kale, arrimaha kale haddii aan ka hadlo, Kongareeska fasax ayuu ku maqnaa bishii Agosto. Maanta oo Talaado ah ayuu dib usoo laabtay. Waxyaabaha horyaalana waxaa ka mid ah miisaaniyaddii dowladda waxay dhammaanaysaa 30-ka bishan Sebtembar, oo fiscal yearka dowladda Maraykanku waxa uga bilowdaa October ilaa iyo Sebtembar ayuu ku egyahay. Marka fiscal yearka October ayuu bilaabanaya. Marka dowladdu si ay shutdown aysan u xirmin oo shaqaalaha dowladda, ciidamada aysan dowladdu u bixin waynin, waa in Kongareeska labada aqal oo maanta fasaxoodii kasoo laabtay, shaqadoodana bilaabay 19 maalmood, arrintaasi ay go-aan ka gaaraan si aysan dowladdu u xirmin 30-ka bisha Sebtembar aynu ku jirno oo 19 maalmood ay ka dhiman tahay. Laakiin caqabad weyn ayaa jirta. Aqalka hoose xisbiga Republikaanka ayaa aqlabiyadda haysta. 20 xubnood oo Freedom Caucus la yiraahdo ayaa waxaa jira oo afhayeenka aqalka hoose Kevin McCarthy waxa ay leeyihiin wax sharciya uma codayn doono ilaa madaxweyne Joe Biden xilka qaadis Kongareeska uu ku sameeyo. Marka arrintaasi ayay hortaagan yihiin. Kevin McCarthy January markii afhayeenka loo dooranayay, waxaa ognahay xubnahaasi inay kasoo horjeesteen, ilaa iyo 15 wareeg inay ku qaadatay in uu noqdo afhayeenka. Marka xubnihii iyo isaga ayaa hadda ay ka dhex taagan tahay. Waxay leeyihiin haddii dowladda loo codaynayo in miisaaniyadeeda la kordhiyo oo 30-ka bishan ku eg, 1-da bishana loo baahan yahay dowladdu inaysan xirmin oo shutdown dowladda dhan aysan noqon. Haddii dowladdu shutdown ay noqoto, xafiis immigration walaa dal walaa dibad ma shaqayn doono oo dowladdu shutdown ayay noqon doontaa. Marka Kongareesku inta aan 30-ka bisha la gaarin bishan waa in arrintaasi uu go-aan uu ka gaara. Caqabadaas xoogan ayaana Kevin McCarthy, afhayeenka aqalka hoose oo Republicana, maadaama aqlabiyadda aqalka hoose ay leeyihiin xubnahaas, waxay leeyihiin Biden waa inaan xilka qaadis in lagu sameeyo aada noo ogolaataa. Mana jiraan hadda sharciyo muhiima oo ay ku hayaan oo Biden ay golo joojin ay ugu sameeyaan. Sidaa darteed ayaa marka Trump oo isaguna ololihiisa doorashada wata, musharaxa ugu cad xisbiga Republikaanka, ayaa isaguna waxa uu leeyahay haddii la i doorto dhammaadka sanadka 2024ka, masaafurintii ugu ballaarneed ayaan wadanka Maraykanka ka samayn doonaa dadka sharci darada kusoo galay. Marka dadka sharci darada kusoo galay oo ku duceysta Trump inuusan wadankan madaxweyne ka noqon. Teeda kale, Trump wuxuu ugu baaqayaa xubnaha Republikaanka ee Jamhuuriga ee ku jira aqalka hoose iyo weliba Senate-ka. Waxa uu yidhi waa inaad ka hor istaagtaan maamulka madaxweyne Joe Biden $1 oo lacagta canshuur bixiyaasha ah in lagu bixiyo dadkan soo galootiga ah. Waxaan ognahay gobollo fara badan oo New York, Massachusetts, Illinois, caasimadda DC inay hadda la daala dhacayaan kumanaan dad soo galootiga oo gudoomiyaha gobolka Texas oo basas usoo saaray. Marka waxa uu leeyahay waa inaad diidaan, iyadoo weliba hadda wadaxaajoodkan dowladda inay xiranto loo ay socoto, waa inaad kasoo horjeesataan ayuu leeyahay, maadaama Republican aad tihiin, in $1 oo lacagta canshuur bixiyaasha wadanka Maraykanka in dadkaasi lagu bixiyo. Maadaama hadda Trump uu yahay musharaxa ugu cadcad xisbiga Republikaanka uu dhibco badan ku hogaaminayo xubnaha la tartamaya, haddana dad muwaadiniin Maraykan oo gobolka Colorado degan ayaa waxay leeyihiin waxaan doonaynaa Trump inaan ka hor istaagno in uu wadankan mar kale madaxweyne ka noqdo. Sababtu maxay tahay? Waxay leeyihiin 4-tii sano oo madaxweynaha ahaa ayuu waxa uu ku xadgudbay dhaartii uu wadanka u dhaartay oo ahaa inuu difaacayo Islamarkaana uu ilaalinayo, islamarkaana sidoo kale protect garaynaya dastuurka wadanka. Arrintaasi waa uu ku xadgudbay dhaartii uu dhaartay. Sidaa darteed uma qalmo wadankan mar kale inuu xafiis ka qabto, iyadoo la eegayo qodobka 14aad ee dastuurka wadanka Maraykanka. Marka xafiis dadweyne mar kale ma qaban karo uu ka mid yahay xafiiska madaxweynaha. Marka maxkamad ayay arrintaasi u gudbiyeen Trump. Marka dastuurka qodobkiisa saddexaad waxa uu dhigayaa qofna ma qaban karo xafiis, ha ahaado mid shacaba ama mid military, haddii uu ku xadgudbo dhaarta uu wadanka Maraykanka uu dhaartay Trumpna, oo amaba uu ku leg leeyahay kacdoon wadanka inuu ka sameyn rabay, amaba insurrection ama rebellion waxa la yidhaahdo. Arrintaasi oo Trump uu sameeyey 6dii January, markii taageerayaashiisu ay weerareen oo uu caraadiyey, islamarkaana uu huriyey waxyaabihii ka dhacay Congaresska in isaga lagu eedeynayo, oo hadda dacwadba lagu soo oogay, oo arrintaasi dacwadeedana ay ku furan tahay. Trump afar dacwadood oo laba federaala iyo laba heer gobol ayaa ku furan, laakiin weli waa musharaxa ugu cadcad. Marka hadda xubnahan waxa ay leeyihiin dadkan muwaadiniinta ee gobolka Colorado maxkamad ayay arrintaasi u gudbiyeen. Waxay leeyihiin Trump maadaama uu dastuurkii ku xadgudbay iyo dhaartii uu wadanka u dhaartay, waa inuusan mar dambe wadankan xafiis uusan ka qaban uu ka mid yahay xafiiska madaxweynaha. Arrintaasina maxkamadeeda dadkaasi shacabka ayaa wada, xaq ayayna u leeyihiin oo waa ay samayn karaan. Dhinaca gobolada New York iyo haddii aan eego, gudoomiyaha gobolka New York Eric Adams waxa uu 2 maalin ka hor sheegay arrintan dadka magangelya doonka ah magaalada New York waa ay burburinaysaa ayuu yiri. 110,000 oo dad soo galooti ayaa hadda New York jooga. 3da sane ee soo socota 12 bilyan ayaa nooga baxaysa ayuu yiri. Hadda waxa uu dhimayaa miisaaniyadda qaar ka mid a hay-adaha magaaladaasi. Waxa uu leeyahay in 15% miisaaniyadda la dhimo waaye si dadkan aan u kaafino, islamarkaana noloshooda aan wax uga qabanno. Waa toddobaadkii lasoo dhaafay waa tii gobolada Massachusetts, New York iyo Illinois ay ku baaqayeen dadkan waraaqaha shaqada in loo dadejiyay si ay dadkan diyaar ayay u yihiin inay shaqaystaan. Hadda maayarka magaalada Chicago isaguna Brandon Johnson waxa uu leeyahay waxaan dhisi doonaa teendhooyin waaweyn oo maadaama hadda xilligii qaboobaha uu bilaabanayo November oo barafkii la gelayo winterkii, u adkaysan kara xilliga qaboobaha oo la geeyo dadkaasi. Hadda ilaa iyo 11 goobood oo ay ku jiraan xarumo boolis, oo ay ku jiraan garoonka weyn ee O'Hare oo diyaaraduhu ay kasoo degaan ayaa dadkan soo galootiga ahay daadsan yihiin iyo hoteelo. Marka waxa uu leeyahay teendhooyinkaasi waaweyn ayaan dhisi doonaa, qabowga waa ay u adkaysan karaan oo qabowga uma soo geli doono. Sida darteed labada maayar ee dimuqraadiga ah ee New York iyo Chicago arrintan sidoo kale waa ay iskula dhaceen oo hadallo kulul ayay isweydaarsadeen. Marka xaaladdu labadaas goboladaasi waa ay ku xun tahay. Sidoo kalena Massachusetts, gaar ahaan Boston, waxay iyaduna ugu baaqaysaa haweeneyda guddoomiyaha ka ah in la dedejiyo kaararka shaqada oo dadkan loo fududeeyo, Kongareskuna arrintan wax ka qabto. Kongaresku maanta ayuu fasaxii kasoo laabtay oo shaqadii kusoo laabtay. Arrintan marka Kongareska ayaa wax ka bedeli kara kaararka shaqada oo qofku markuu asylum ka xareeyo 150 ilaa 180 maalmood inuu suga ah. Laakiin madaxweynaha waraaqa ayaa loo diray, qaarkood waa ay la kulmeen xubno ka tirsan Aqalka Cad, laakiin baaqyadu waa ay soo kordhayaan dadkan kaararka shaqada in loo fududeeyo. Marka arrimahaasi muhiimka ah ayaan rabay inaan idinla wadaago oo ay ugu muhiimsan tahay dadka soo galootiga ah marka interview asylum ay leeyihiin waa inay wataan qof luqadda Englishka iyo Soomaaliga. Aniga dadka Soomaalida ayaan la hadlaya, dad kale lama hadlayo, labadaba yaqaano. Qareenkaada ma noqon karo. Sidoo kale qof dowladda Soomaaliya oo wadanka ka timid ahay u shaqeeya ma noqon karo. Shuruudahaasi oo idil aan horey idinku soo sheegay ayaa sidoo kale ka mid a. Qof asylumkiisa uu pending yahay kuma jirto, qof markhaati kuu noqon karo kuma jiro. Waxyaabahaasi, arrintaasi muhiimka ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.